Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa Madasha Wararka. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya faahfaahino dheeraada oo laga helayo Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday saldhig ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin Ruunirgood, gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa guud ahaan weerarkii ugu dambeeyey ee ku gadaaman weerarka saaka aroornimadii Shabaab ay halkaasi ku qaadeen. Khasaaraha lasoo tebinayo ayaan eegi doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqonaya warar dheeraada waxa ay ka soo baxayaan dagaal culus oo u dhexeeya Shabaab iyo ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad oo ka dhaxay nawaaxiga beerta Cali Mahdi. Daawadayaal, guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaas ku gadaaman ayaynu eegi doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo oo warkayaga aynu idinkugu soo gudbin doono. Sidaas oo kale qodobada waxaa qeyb ka noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday inuu bilaabanayo dhowaan wejiga labaad duulaanka ka dhanka ah Shabaab iyo ciidankii ugu badnaa oo heegan buuxa la geliyey islamarkaasna lasoo bandhigay. Waxaynu eegi doonaa gobolada ugu horeeya oo qorshaha uu yahay in uu ka bilowdo wejiga labaad duulaanka ka dhanka ah Shabaab haddii Rabbi uu ka rali noqdo. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqonaya lix arrin oo la filayo inay dhici karaan wejiga labaad dagaalka ka dhanka ah Shabaab. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhay inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Hase haateen ku xusuusiya, haddii aad nagu cusubtahay inaad subscribe noo saarta, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijhaadka halkan aan idinkugu soo gudbino. Muuqaalkeena like saar si mar weliba asxaab sidaada oo kale u gaaro. Waad ku mahadsan tahay daawaday. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada waxa ay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaal aroornimadii hore ee saaka Shabaab ay ku soo qaadeen xero ciidanka milatariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarku waxa uu ahaa mid qaraxyo ku bilowda aroornimadii hore ee saaka ayayna Shabaab halkaasi ku soo qaadeen. Warar kala duwan waxay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhasha weerar toos ah oo Shabaab ay saaka ku qaadeen xerada ciidan ee halkaasi ku taalla. Weerarka waxa uu ahaa mid ku bilowda qaraxyo, waxaana lagu soo waramayaa in lagu ekeeyo xere ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo horay Shabaab halkaasi kala wareegay. Ila dadka deegaanka ah waxay Madasha Wararka u xaqiijiyeen ciidamada huwanta ah ee ku sugnaa saldhigga la weeraray ay rasaas fureen kadib qaraxyada, waxaana iska hor imaad uu dhex maray kooxdii weerarka soo qaaday iyo ciidankii fariisinka halkaasi ku lahaa. Xerada la weeraray waxaa maalin ka hortagay ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor ee markaasi qeybta ka ah ciidanka horay ay usoo tababareen dowladda Turkiga kana yimid dhanka degmada Ceeldheer si ay u xoojiyaan ciidanka macamuusleyda ah ee ku sugan halkaasi. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinaya inuu soo gaaray labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay, walow aan la cadii karin khasaaraha rasmiga ah. Shabaab waxay sheegteen mas-uuliyadda weerarkaas, shaaca ayay ka qaadeen inay gudaha u galeen xerada isla markaasna ay dileen askar badan oo ka tirsan ciidanka dowladda. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen inay gubeen laba gaari. Dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka Hirshabeelle iyo kuwa dadka deegaanka. Xaaladda haatan waxay u muuqataa mid markaasi kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa agagaarka degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Muddooyinkii u dambeeyey Shabaab waxay kordhiyeen weerarada ay ku beegsanayaan saldhigyada ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin goobihii horey looga qabsaday. Ilaa iyo haatan si rasmi ah looma ogaan kara khasaaraha markaasi soo kala gaaray labada dhinac marka loo eego xaaladda oo weli ah mid cakiran, dagaalkuna uu ahaa aroornimadii hore ee saaka. Shabaab waxay si toosa u sheegteen mas-uuliyadda weerarkaas. Dowladda federaalk Soomaaliya weli wax hadal ah kama soo saarin weerarkii saaka Ruunirgood lagu qaaday. Waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa wararka iyo warbixinada xiga haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Inkastoo markaasi tobaneeyo weerar Shabaab ay ku qaadeen tan iyo markii goobo muhiim ah oo dhaca maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Jubbaland horey Shabaab loola wareegay. Warbixinadeena xiga ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Markana aynu eegno sidaas oo kale faahfaahino dheeraada waxaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad iyo sidaas oo kale xubno ka tirsan Shabaab oo markaasi ku dagaalamay gobolka Shabeellada Hoose. Wararku waxay sheegayaan in markaasi ciidanka Haramcad ay markaasi ka hortageen Shabaab Oo duulaan markaasi doonayey. Dagaal xoogan ayaa xalay saqdii dhexe waxa uu ka dhacay halka lagu magacaabo Beerta Cali Mahdi ee dhacda duleedka degmada Dayniile ee Muqdisho. Waxa uuna dhex maray ciidamo ka tirsan booliiska sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad iyo Shabaab. Dagaalka ayaa markaasi sida aan xogta ku helnay waxa uu yimid kadib markii ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad ay weerar ku qaadeen xarun Shabaab ay markaasi ku lahaayeen Beerta Cali Mahdi ee markaasi halkaasi dhacda. Xogaha aynu helnay waxay sheegayaan in kooxda la weeraray ee Shabaab ay markaasi wadeen qorshayaal ay markaasi kusoo qaadayaan weeraro ka dhan ah Muqdisho, balse laga war helay oo sidaas ciidanku weerar ay ugu qaadeen. Goobjoogayaal waxa ay sheegeen inay maqlayeen jugta hub culus oo labada dhinac ay is adeegsanayaan. Sidaas oo kale waxa ay sheegeen in dagaalku uu ahaa mid waqti socday marka loo eego xaaladda iyo labada dhinac hubka ay isku adeegsanayeen. Waxaan maqlaynay dhawaqa jug culus oo markaasi labada dhinac isku adeegsanayeen. Qoryaha waaweyn ayaa dhacaya xilliyada qaar, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka. Xogaha hordhaca ah waxay sheegayaan in markaasi Shabaab laga dilay laba maleeshiyo, mid kalena laga dhaawacay, halka ciidanka Haramcadna oo weerarka qaaday sidaas oo kale dhankooda uu khasaare jiro dhaawac ah, islamarkaasna aan la ogeyn. War ka soo baxay markaasi taliska markii dagaalka uu soo idlaaday kadib Haramcad waxaa lagu sheegay in dagaalka lagu weeraray xarun Shabaab ay ku lahaayeen Beerta Cali Mahdi ee dhacda duleedka Dayniile. Sidoo kalena dagaalkaas ay markaasi khasaare xoogan lagu gaarsiiyey kooxda. Ciidamada Haramcad waxay weerar lixaad leh ku qaadeen saldhig ururka Shabaab ee markaasi dhowaan ka samaysteen Beerarta Cali Mahdi ee dhacda duleedka Daynile, gobolka Banaadir, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo kala duwan oo markaasi nabaddiidka ah, ayaa warbixinta lagu yiri. Shabaab ayaan weli wax war ah ka soo saarin dhankooda. Dhowr jeer ayay ciidanka booliiska sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad iyo kuwa NISA waxa ay weerareen xarumo Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose, duleedka Muqdisho iyo sidaas oo kale gobolka Shabeellada Dhexe. Inta badan ciidanka NISA iyo booliiska Haramcad waxay bartilmaameedsadaan fariisimo Shabaab ay ku leeyihiin goobahaas, iyaga oo markaasi duulaan ku ekeeya islamarkaasna waxyeelo gaarsiiya. NISA waxay ku soo biirtay sidaas oo kalena qayb ay ka tahay duulaanka ka dhanka ah Shabaab, iyada oo kaashanaysa dowladaha caalamiga ah. Dhowr jeer oo hore sidaas oo kale waxa ay waxyeelo gaarsiisay xubno Shabaab ah oo goobo dhowra isku aruursanayo, iyada oo sidaas oo kale markaasi weerarada sida gaarka ah markaasi ay u qaadeen ciidanka NISA waxyeelo lagu gaarsiiyey Shabaabkii ugu badnaa. Markana aynu eegno, dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in dhowaan uu bilaabanayo wejiga labaad duulaanka ka dhanka ah Shabaab iyo sidaas oo kale ciidankii ugu badnaa oo xilligan heegan la geliyey. Waxaa jiri karo lix arrin oo laga dhaxli karaa haddii uu bilowdo duulaanka wejiga labaad. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay wadaa diyaar garow iyo qorshihii ugu dambeeyey ee ku aadan duulaanka ka dhanka ah Shabaab iyo sidii looga saari lahaa bartamaha iyo sidaas oo kale koonfurta Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isku diyaarisay wejigii labaad dagaalkii markaasi Shabaabka ka dhanka ahaa. Haddaba waxaynu eegi doonaa lixda qodob. Ciidamo cusub oo ilaa iyo 15,000 oo askari gaaraya ayay dowladda federaalk u diyaarisay in markaasi lagu biiriyo wejiga labaad dagaalka ka dhanka ah Shabaab. Dalalka safka hore ee markaasi shirkii dhowaan Muqdisho waxay sidaas oo kale yihiin dalal diyaar u ah in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka taageeraan wejiga labaad duulaanka ka dhanka ah Shabaab. Dib u nooleynta kacdoonka beelaha. Mid ka mid ah waxyaabaha sababa Al-Shabaab in lagu jebiyo wuxuu ahaa wejigii hore dagaalka, islamarkaasna looga adkaaday in lagu kiciyo beelaha, sidaasna guul weyn looga gaaray. Duqeymaha cirka ah ayaa mar kale waxay noqon karaan kuwo ka caawin kara dowladda in markaasi guul ay ka gaarto wejiga labaad ee markaasi dagaalka ka dhanka ah Shabaab, islamarkaasna dowladda federaalk Soomaaliya ay ka caawiyaan dowladaha caalamiga ah. Xasilinta goobihii Shabaab hore looga qabsaday. Dhowr furmood oo muhiim ah oo markaasi weli Shabaab qaybo ka mid ay ku sugan yihiin iyo qorshayaashii dowladda federaalk Soomaaliya ay u dejisay sidii ay kaga qabsan lahaayeen. Haatan waxaa la diyaariyey ciidankii ugu badnaa oo markaasi dowladda ka tirsan, kuwa qaar oo tababar kusoo dhammaysta xerooyin ku yaala gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ciidamo tababar kusoo dhammaystay Uganda, kuwa Turki laga keenay iyo sidaas oo kale kuwa la diyaariyey ayaa si wada jir ah loo qorsheynayaa inay qayb ka noqdaan duulaanka wejiga labaad dagaalka ka dhanka ah Shabaab. Daawade, halkan waa madasha guud ahaan warkii oo aad kala socoto waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga. Mahadsani daawa.